Szoboszlai, laacibka ugu fiican xilciyaareedka Liverpool ilaa iyo kan ugu xun ayuu isu bedelayaa 20 daqiiqo gudahood. Tanina waa wejiga cajiibka ee kubadda cagtu ay leedahay. Laacib unbelievable, islamarkaana dhaliyay mid ka mid a free kick-yada ugu quruxda badan iyo kiisii labaad, ayaa haddana waxaad arkaysaa sabab inuu u noqonayo inuu casaan qaato. Weliba kooxda kubadda cagta Liverpool goolkii laga dhaliyana isaga toos loogu eedeynayo, maadaama offsidekii uu jibiyey. Warbaahintuna 15 daqiiq ayaa u dhexaysay isagoo laacibka ugu cajiibsan iyo weliba kan lagu hadalay inta badan yahay, islamarkaana dusha loo saarayo wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Liverpool. Kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha ee Somali Coverage TV iyo weliba toddobaad kale. Waxaan ku eegi doonaa maxaa ka dhacay kulankii xiisaha badnaa ee Liverpool iyo Manchester City. Kooxda kubadda cagta United wax laga qaban kari laayahay. Barcelona iyo Real Madrid ma jiro wax ka cusub. Dhammaan kulamadii ka dhacay horyaalada kala duwan ayaan soo qaadan doonaa. Tabintan ayaadna kaga bogan doontaan meel kastoo aad joogtaanna. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Man City. Inta aan gelin, Sabtidii waxay lahayd kulan weyn, islamarkaana dunidu kubadda cagta oo dhan aad baa loola socday. Ciyaartii ka dhacday markaa garoonka xiisaha badan ee Old Trafford ama Masraxul Axlaam waxay ahayd mid ka mid a kuwa isha lagu hayay islamarkaana cajiibka. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku guuleysatay inay soo bandhigto ceebteeda iyo qaawanaanta kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Markaad fiirisay afkaar ahaan, tactico iyo weliba kooxdana u muuqata sanadkan inay dhibaatoonayso oo aan u qalmin bandhiga ay soo bandhigayso shantii xilciyaareed ee lasoo dhaafay, marka la eego dhaqaalihii faraha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham la geliyey. Laakiin Bryan Mbeumo, sidii caadada ahayd, ninkan isagu waxa uu noqday mid u gacan banaanaaday, islamarkaana koox kasta oo weyn oo Big Six-ka ka mid ah waxa uu noqonayaa mid seeftiisa uu isagu dusha ka saarayo. Markana kooxda kubadda cagta Spurs ayay ku timid, sida kelmadu macno u leedahay. Gool cajiiba oo kubad set piece ahayd ama koornaha laga soo tuuray ayaa si qurux badan afka hore goosha isagu Mainoo ugu taabtay, sidaas ayuuna ugu dhaliyay goolkaasi, kaas oo marka uu ka horreeyey casaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay qaadatay, iyagoo 11 ayay tabar u lahaayeen Manchester United oo ku jirta maalmo qurux badan. Haddana markii la siiyey xidiga Romero oo Casemiro isagu doontay in uu ku koobiyeeyo sidii Ramos oo kale, ayaa la siiyey casaan laguna ganaaxin ciyaarta banaankeeda isagu aado. Haddaba goolkaasi uu dhaliyey Mbeumo kadib waxaa raacay gool kale oo xidiga Bruno Fernandes isagu dhaliyey. Maalmo qurux badan ayuuna isagu qaadanaya xidigan cajiibka ee aan waxba laga qaban karin, sida kelmadu macno u leedahay. Haddii sidaas ahayd kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, Chelsea ayaa sidoo kale ciyaartay isla maalintaasi. Chelsea waxba lagama qaban karo markaad fiirisid macalinkeeda cusub, wuxuuna ku guuleysanayaa in 3 gool iyo gool uu ku jiido kooxda kubadda cagta Wolves. Wiilka cajiibka ee Palmer ayaa isagu qaatay toddobaad kale oo qurux badan, maadaama wiilkan uu isagu wacdareynayo, islamarkaana 3 gool iyo gool isaga saddexda goolba laga helay. Wiilka Liam Rosenior oo ah tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kooxdiisa ka yeelay mid halgamaysa, islamarkaana doonaysa top four-ka inay ka mid noqoto, walow banaankiisa iyagu ay ku hakadeen, islamarkaana eegayaan waxa ka soconaya afarta sare marka la ego. Haddii naadiga kubadda cagta ee Chelsea guushaasi ay gaartay, keliya naadiga kubadda cagta ee Chelsea ma dabaaldegaynin hogaamiyaasha horyaalka, walow maalmuhu ay ku adag yihiin, islamarkaana xaalka horyaalka uusan fududayn. Weliba la arki doono toddobaadyo adag oo lagu hardami doono ilaa maalinta ugu dambeysa. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaas 3 gool iyo waxba kaga adkaatay Sunderland. Wiilka Zubimendi isagu gool dhaliye ayaa markaa waxaa caawin uu ka helay xidiga Trossard, laakiin wiilka cajiibka ee Havertz ayaa caawiyay Gyökeres oo laba gool israacsaday. Kan dambena waxa uu ka helay caawintaasi xidiga Martinelli. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa hadda u dagaalamaysa sidii halka ugu sarreeya baaqi ay ugu sii ahaan lahayd, islamarkaana ay u dooneyso inay ugu dabaaldegto toddobaadka ugu dambeeya Premier League, taasoo koobkan aysan qaadin tan iyo sanadkii 2004-tii. Laakiin Newcastle ayaa laga yaabsaday oo 3-2 lagu jiiday. Kooxda kubadda cagta Aston Villana gool iyo gool ayaa lagu celiyey, taasoo ka dhignaanaysa in halis uu ku jiro booskeeda saddexaad iyo siday baaqi ugu sii ahaan karaan. Laakiin sheekada cajiibka waxay dhacday Axaddii, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo garoonkeeda lagu dubtay, islamarkaana Laga dhigtay sidii cuntadii oo kale, maadaama kooxda kubadda cagta ee Man City ay la timid weji libaax daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Inkastoo ciyaartu la kala lahaa mid kastaba qayb ay qurux badnayd, kooxda kubadda cagta City ayaa kusoo gashay dardar xoogan iyadoo ku jirta, islamarkaana waxay ahayd mid ciyaarta haysatay, cadaadinaysay, afkaarteedu unbelievable ahayd. Markaad eegtay taktikiyana, mid ka mid a kulamadii ugu fiicnaa ayaa lagu tilmaamay, gaar ahaan qeybta hore marka la eego macalin Pep Guardiola. Sheekadiisa cajiibka ee la yaabka lahayd waxay ahayd kadib markii goolkaasi isagu uu heli lahaa ama ugu yaraan goolkiisa uu gaari lahaa ama hadafkiisa, qeybtii horena ciyaarta uu dili karay, laakiin nasiib daro maysan dhicin inuu ka faa'iideysto wixii markaa isagu helay. 0-0. Fursado biljumla ilaa saddex ilaa afar ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kubadahaasi uu iska lumiyey Pep Guardiola, uu tiimkiisa uu isagu eedayo. Laakiin qeybtii dambe waxay ahayd midnoo markaa ballansanayd, ciyaar lagu raaxaysto, islamarkaana cajiib ahayd. Kubad cajiib ahayd oo free kick ahayd ayaa loo dhigay xidiga Szoboszlai, kaasoo la dhihi karo waxa uu noqday boqorka kubadaha dhaadheer. Waa uu surtay, wuxuuna soo xasuusiyey David Beckham, wuxuuna soo xasuusiyey Roberto Carlos, wuxuuna soo xasuusiyey Alvaro Recoba, wuxuuna soo xasuusiyey rag kaloo cajiib aha oo kubadaha dhaadheer aada ugu wacnaa. Waa uu dhigtay si qurux badan ayuuna markaa ugu shubay goolka. Donnarumma ayaa lagu yiri kubaddaasi goosha gadaasheeda ka doono, laakiin goolkaasi waxa uu ahaa mid isaguna cajiib aha, aadna unbelievable u ahaa, laakiin waxa uu ahaa wax aan la filayn miday ka dambeeya marka la eego. Wax yar kadib waxaad aragteen nadiga kubadda cagta ee City ayaa soo barbaraysay. Waa 10 daqiiqa ayaa u dhaxaysay, 74 daqiiqa bay dhaliyeen. Waxa laga berbereeyey marka la eego 74 daqiiqo, 84 daqiiqo marka la eego, ninkii Bernardo ayaa gool dhaliyey Haaland. Laakiin halkan waa Szoboszlai halka lagu ammaanayay laguna eedeynayay. Markaasi waa sax, gool cajiib isaguna dhaliyey, laakiin markan eedda isagaa qaadanaya, isaga ayaa ka mas-uul ahaa in offsideka isagu uu jibiyo. Markaa jibintiisa offsideka marka la eego kadib waxa uu sabab u ahaa Rayan Cherki goolka labaad in laga diido, laakiin casaan toos ayaa la siiyey maadaama isagu uu jiiday xidiga Erling Haaland. Wax walbana waxay noqdeen kooxda kubadda cagta ee Man City in gool labaad oo penalty markay dhaliyeen kadib in wax walba isbedelaan, oo 93 daqiiq penalty ay heleen ayaa sidaasi iyagu ay ku qaateen kooxda kubadda cagta ee City saddexda dhibcood marka la eego kulankii xiisaha badnaa, ciyaartii ka dhacday qalcadda Anfield, mid ka mid a garoomada ugu adag marka la eego. Sidaasi jadwalka kala horeynta sidan ayuu ku noqonayaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaanu niri toddobaadkan barnaamijkii ka horeeyey, haddii Arsenal ay awoodo 9 dhibcood, Cityna la garaaco, jadwalka kala horeynta almost wuxuu noqonayaa mid la dhihi doono horyaalkan waa galbaday kooxda kubadda cagta ee markaa City ayaa qaadaysa. Laakiin City warkaasi waa diiday, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayayna rogtay natiijadu. Lix dhibcood oo nadiifa ayay kooxda kubadda cagta Arsenal iyadu markaa hadda halka ugu sarreysa ay ku fadhidaa. Laakiin sheekada cajiibka waxa waaye in 13 kulan ay ka harsan yihiin, waxaana dhiman kulan ay isku harsan yihiin kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaas daraaddeed waxaan sugi doonaa kulan kulan dhaafay oo kulankaasi ah, walow ka hor kulankaasi ay wada ciyaari doonaan isla City Arsenal kulan ka tirsan finalka koobka caanaha loo yaqaano ama Carling Cupka hore loo dhihi jiray, maantana loo yaqaano Carabao Cupka. Haddaba Aston Villa 47 dhibcood ay kaalin saddexaad ku fadhida haddii City 50 ay leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Man Cityna, Manchester United kaalinta afraad bay 44 dhibcood iyadu ku haysataa. Jadwalka kala horeyntu sidaas ayaa loo halgamayaa marka la eego horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Laakiin kulamadii xiisaha badnaa ee toddobaadkan ka dhacay La Ligaha Spain waxay ahaayeen kuwa unbelievable u ahaa. Maalnimadii Axadda ahayd waxaa la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves ayaa laba gool lagu jiiday oo Getafe ayay ka horkufeen. Kooxda kubadda cagta ee Sevillana gool iyo gool bay Girona la gashay. Naadiga Levante afar ayaa lagu jiiday. Athletic Bilbao ayay kala kulmeen 4-2 natiijo guuldara ah. Naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid yaab bay lahayd in toddobaadkii hore ay kusoo adkaadaan shan gool kooxda kubadda cagta Betisna ay ka reebaan Copa del Rey. Maanta hadda waxaa lagu leeyahay wax yaab leh ayaa dhacay, isla kooxdaasi ayaa ku guuleysanaysa inay garaacdo kooxda kubadda cagta Atletico. Mararka qaarkii waa isla toddobaadyo qura, marka 5 cisho waxaan dhammayn ayay labada kulan markaasi dhaceen. Haddana midna shan baa looga adkaaday Betis, isla Betistaas ayaa haddana gooli waxba horyaalka saddex dhibcood ka qaadanaysa Atletico. Nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madridna Waxaa lagu leeyahay Valencia ayay 2 gool kaga adkaadeen ciyaar xiiso badneyd oo ka dhacday qalcadda Mestalla Stadium. Mestalla waa mid ka mid a kulamada ugu adag cajiibka ayaa ka dhaca halkaasi. Vallecano iyo Valladolidna dib baa loo dhigay, halka kooxda kubadda cagta Elche 3 gool iyo gool guuldarra ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee nadiga unbelievable aad ogtihiin ee nadiga lagu magacaabo Real Sociedad. Laakiin Mallorca iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, ciyaartan waxay ahayd mid xiiso badnayd, isla markaana wiilasha Hansi Flick ayaa ku guuleystay 3 gool iyo waxba inay ku adkaadaan. Bernal, Yamal iyo Lewandowski iyaguna horyaalku way sii dheeraysanayaan, laakiin toddobaadka fiidnimada Jimcaha soo galayso kulan xiiso badan ayay u balansan yihiin kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo Atletico Madrid, kulankaas oo isaguna aan laba ka wada qoslin doonin, xiisihiisa gaarkana wadan doono sida kelmadu macna u leedahay. Haddii sidaasi ay ahaayeen kulamadii dhaca horyaalka wadanka Spain, Talyaanigana toddobaadkan toddobaad qurux badan ayuu ahaa. Inter Milano Napoli ayaa 3-2 kaga adkaatay Genoa, gool soo daahay oo weliba Rasmus Højlund deeqay kulanka uu isagu ahaa. Verona 2-2 ayay kaga adkaat ayay markaasi ku kala tageen kooxda Torino. Kulankii kale ee xiisaha badnaa wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Inter Milano iyaduna natiijo weyn 5 gool ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Sassuolo. Lazio iyo weliba Juventusna 2-2 ayay ku kala tageen. Naadiga Lecce iyo weliba Udinese, Lecce ayaa naadiga Lecce ayaa 2 gool iyo gool ku adkaatay Parmana, gooli waxbay Bologna ku jiiday. Markaasi kulamadii horyaalka wadankaasi Talyaaniga, kubadda cagta Inter Milano ayaa iyaduna ku guuleysatay in farqiga horyaalka ay sii dheeraysto, 58 ay leedahay, walow u baaqiya gool kulan markaasi kooxda kubadda cagta AC Milan. Kaalinta labaad 50 ayay ku fadhidaa Milan, saddexaadna naadiga Napoli 49 dhibcood, kooxda kubadda cagta ee Juventusna 46 dhibcood ayay sidaasi ku fadhiisanaysaa. Guud ahaan barnaamijkeena ciyaaraha TV-ga Somali Coverage TV waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid oo dhammaantii isku duban oo idin leh nabadiino.